Kasoo jeeda reer lacag leh, reer waxbartay, faamiligaygu ay dhisan yihiin xag cilmiyan, xag maadiyan iyo xag hanti, wax walba aan dhisanahay, oon anigu cirkaa iyo dhulkaa u dhexeeyo, oon saa u tallaabsanaya. Waxaan kuri markaan socda aqumanee toosi, qumanee jiifi, anoo saa u socda balaa iska dhiga.
Hay toosi dee waad ka reebtay. Toosi.
Waan ka reebay balaa ku toosi.
Dhac dhac toosi. Ku soco.
Oo waxaan ku yidhi hawadaa iskula jira oo kaala iska araga waxbarashada iyo waxaan ku nooc walba. Thank you jeeg walaal. Oo waxaan ku idhi family heer saraa kasoo jeeda, heer sare, heer sare, heer sare, kaala iska araga. Ayaa waxaa dhacday, hooyaday waxay ahayd islaamaha aroosyada markay tegayso go'a shaalka ah wada dahabka waaweyn xidha, caan bay ka ahayd aroosyada.
Oo dumarkuna go'shaala ma xidhaan?
Haa, go' shaalaa la xidhaa. Waxaa dhacday, hooyo waxay ahayd islaan caankaa xaafadda. Islaan yaroo maaragtay ka timiday meelaha qurbaha ah ba hooyaday waxay ku tiri, oo isku qolo yihiin, reer qansax isla yihiin, waxay ku tiri: "Waxaan ka helaa gabadhaadan dheer." Anu marka waxaan ahay gabadh aad u dheer, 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 dheer baan ahay. Marka gabadhaada dheer baan ka helay. Walaalkay baa jira guur lagu kari waayey, xoola haysta, hantile baa jira oo kaale iska araga. Walaalkay gabadhaas ayuu hal mar arkay, wuxuu yidhi: "Gabadha un baan malaha ku iloobi lahaa dumar intii isoo dhaaftay ee ha laygu daro."
Waa wareey. Waa wareey. Haye.
Abidkeen nin maan shukaansanin. Waxaan u dhexeeyaa iskuulka, dugsiga qur-aanka ayaan u dhexeeyaa. Gabdho saaxiibo lama ihi, because waxaan gabadh uga baahanayaba male. Guri gasaraan ku nool, cuntada waa lai keenaa, waa layga qaadaa. Weligay weligay xataa weel maan dhaqin, weligay xataa jika meelay ku taala maan arag. Cuntada gurigayga laygu keenaa.
Waa wareey. Haye.
Ninkii wuxuu keenay maal adduun, maal adduun buu keenay, dhowr iyo 30 gaadhi. Aniga layguma odhan. Marka ninku waa ninaan guursanin oo iska shaqeeyo oo gym tegay oo six pack iyo six pack waxa la yidhaha ma aqaanee, wax samaystay oo kala dhisan weeye oo ninku shidan. Marka tay buu isku soo taagay oo suudoo saa isku taaganoo waa nin cajiiba. Laakiin ninku wuxuu hardiyey 50-kuu hardiyey.
Waa 50 jir.
50-ka madaxa la gal adugu iyo kala bax, ma aqaan sidii la sheegayay.
Haye. Hablow ninkaa ma guursan laydin, laakiin uu dhisay ninku. Waa nin isgaraacay.
Waa nin isgaraacay oo iska shaqeeya oo dhisan. Waxaan ku yidhi, hooyaday waxay igu tiri: "Hooyo, adu waxaad iska jeceshahay nolosha qurbaha, adiga dhanba saad hadda u socota waa aragtay. Nin mustawaageenna ahoo inaga levelkeenna inaad guursan weyhayna bahdilin. Wax ciyaal qashin ahoo duuf lehoo meelaha warwareegaya iyo reeraan waxba haysan oo dulufoo laba qol kuu kireeya, adaa keligaa laba qol degan. Hooyo, weligaa isbahdilin. Ninkani fillaad ku aqalgalaysaa arooskaaga. Bacdal aroosna waxaan ku yidhi waxaad ka degaysaa," bay igu tiri, "London, UK baad ka degaysaa." Ree UK halkaasaa idinka salaamaya dhammaantiin. Waxaan ku ihi hooyo.
Horta dadka caawana daawanaya xaggee kala joogaan? Bal soo qora caawiya ugu badanoo na daawanaya. Kolley America ugu badanaya. Ku soco.
Haa, waxaan ku ihi hooyo, saad jeceshahay hooyo, weliga amarkeyga ma diidin, saad jeceshahay baan ku idhi. Hooyaday waxay igu tiri: "Waan kugu ogaa baarinimada." Aabbahay baa loo tegay. Aabbo dhag dhag dhag, meherkii adduunka, thank you Nasliye, meherkii adduunka ayaa la ii dhigay. War waxaan ku idhi meherkayga lix neef oo geelaa la qalay.
Haye.
Kurus iyo waxaan ku idhi hilib iyo bariis baa jaarka shimbirihii baa dhargay, wax kale iska daayay.
Haye.
Halkan waxaa ku xadraynaysa xertiiba xadarada tumaysa. Halkan qoladii maxaan ku dhahday, waxaa waa la kala baxay, madhabadii waa kala baxday. Halkan waxaan ku nebi ammaan baa laga tirinayaa. Halkan waa la muxaadaraynayaa. Halkan xertii maaragtay timo weynta saliidda saa madaxa shab shabta haysa, adduunka la kala bax.
Haye.
Waxaan ku 7 cisho aroos la ii tumayey. Bacdal aroos, bisink warmaad waalan tahay. Odaygeer waaba reer magaalba, siduu u shidan yahaa kaaga daran. Waxaan ku idhi wuxuu ii keenay dhar qurqurux badan oo maaragtay laga soo adeegay dee meelaha lagama sheekeyn kara dee.
Victoria Secret.
Exactly. Waxaan ku idhi nooc walba, udgoonka, kareemada, adduunka, wax walba. Dahabka la ii iibiyey de iyo kay hooyada ii keentay, eedooyinkii habaryarhay. Anigu waxaan dahabkan dee nololba uma arka, qasaacadaan u arkaa. Ninkii guri weyn buu ii iibiyey. Wuxuu igu yidhi: "Iska deganow hal sano Afrika, kadibna waan ku kaxaynayaa." Nolol dee nolol kaale iska araga. Laba shaaqeedood baa laga qabtay. Wuxuu ila joogay bil. Bishii uu ila joogay ayaa waxaan galay dee nolol aanan weligeyba waan haysta, wax walba cunto, wax walba waan haysta, laakiin nolol kalgacayl ah oo wax walba la isiinayo baan galay. Ninkii anu laakiin wax jacayla umaan qaadin. Waxaan u arkaa unta qof hooyada igu qasabtay.
Haye.
Isaga wuu i jeclaaday, wuu iga helay, wax kastoo intaa uu ii sheekeynayo mar hurda ay qabanaysa waan ku caajisaya. Hadalkiisa qaar ma maqlo. Mar waxaad moodaa qof qabaystay oo dhagaha biyo kaga hadheen oo dhegta Ay buuxdo oo kale maba maqlayo wuxuu leeyahay.
Ma isagaan ku maqlayn?
Anaan maqlaynin anigii.
Haye.
Ma maqlayo wax alle wuxuu leeyahay, ma maqlayo. Ma mar wuxuu ahaa nimanka jecel inay adi waqti ku siiyaan kuu sheekeen. Anna waxaan doonayaa MBC Action inaan daawado, bahal film oo Maraykan oo socda.
Haye, marka isaga ma la daawatid oo romantic ma tihid miyaa adigu markaa?
Dee ma anigu maba ka helin baan ku yidhi be, maxaan romantigayaa?
Acuuduka billah. Haye.
Halkan wax kasta ii qabanaya, lugahaygii baan xataa nacay. Labadan lugood buu ku ordayaa oo ninkan hadha hindi buu la wadaaga wax. Aree namastee. Labadii lugood buu igaga dhegaya, labadii lugood buu riixayaayo, marba suulka dhac, waan dhibsanayaa. Markaasuu ileeyahay na koofeerkan u tago, maxaan ku dhahaye, mise gabadhan guriga kugu yeedha xinaha oo waxaan ku xini hadduu iga baa wuxuu doonay xini in la saaro. Maanta oo dhan madaxu ii masa, madaxii baan dhibsaday. Ilaa madaxaan la xanuunayno la gungundhinayo, madaxaasuu neerfo igaga boodaya, labada neerfo intuu ku dhago dhaweyn dhaweyn, waxaasoo dhan way dhibayaanba. Yaakhi iga daa waxano. Waxaan ku halkan marba buug ii akhrinaya, wuxuu iga sheekeynayaa jacaylo, wuxuu iga sheekeynayaa berbere iyo xilmi boodhari buu iga sheekeynaya. Marba halkan iga sheekeynaya jacayl iguma socoto.
Waa wareey.
Badda caashiqaan gurin buu iga sheekeynaya. Waxaas adaa lagu yidhahdaa, waxaa la yidhi dhowr sheekada uma dhacsana. Ninka way arkay inaanan kalgacayl, laakiinse wuxuu is leeyahay maadaama isagu i jeclaaday soo jiido. Wuxuu ila joogay 3 bilood, 2 bilood, bishii ugu dambeysay aad buu igu daalay. Markii dambe wuu iga tegey. Alcumuum lootarigi wuu xareysmay.
Haye.
Anoo walacu iga tegey. Markaas wuxuu isoo wacaa, telefoonkii baan dhibsaday. Ma mar waxaan bilaabay internetkaba inaan maaragtay aan internetkaba fluid aan saara mood flight saara mobeelka dhan. Wuxuu doonayaa inaan telefoon ugu jiro koolka aan kala hadla kaamarada.
Okay, hablow, labadoodaas yaa khaldan hadda? Hablow, waad naga cabataan, wax badan naga sheegtaan. Farax lugo basto romantic maaha. Labadan yaa khaldan hadda? Idinkaa idin dhiibay. Gabadhaa khaldan waa qosolka, ninkaa khaldan waa oohinta. Haye.
Waxa dhacday naftii Ilaahay buu telefoon igu keenay. Ma cuntay? Yaakhi ma ilmaanahay anugu? Ma cuntay? Ma cabtay? Maxay tahay? Waan cunay, waan cabay. Ma seexatay? 8 saac seexo, 6 saac hurdadu ii xisaabinaa maalintii. Wax cun, caano cab, caano fiintada baraf ku darso, sidaa yeel, calooshii ku dildilaacine, baby oil caloosha mari, faasiliin caloosha mariya, ku dildilaacin, ma fiicna caloosha inay dildilaacdo. Kareemo iska soo dhigaya, iisoo diraya, kareenka caloosha mari, kiniinkaas waa fitamiin, kaa cun, sidaa yeel, halkaa tag, qaybta madaxa tag, ha lagu soo hagaajiyo madaxa, burcadinta lagu mariya, lagu soo qaboojiyo. Sariirta go-an caawa ku seexda, gabadha shaaqiyada nambarkeedu haysta, wuxuu leeyahay ka bedel, yay ku seexanin subaxii. War niyo ninkanaa nacay, ma ilmaanay? Waxaan marin muxuu ahaa? Balaayo kuba bedel sariirta.
Haye.
Biilka hadduu soo diray, kii horeba ma dhamayn.
Waaba aniga kaas kaas Waaba anigaba weyebay. Haye.
Haa, biilkii horeba maan dhamayninba, biilka kaluu soo diraya, kii ma dhamin. Xawaaladii baan dhibsaday, lacagtii baan dhibsaday, lacagtii baan nacay, noloshiisoo dhan baan nacay, waan dhibsaday ninkii. Sidaan u nacayay waxaan dhalay may anoon umulinoo bishii sagaalaad ku jira. Wuxuu yidhi baby shower baa laguu dhigayaa, baby shower, baby shower ahaa. War baby showerna ma rabo. Miyuu yeelayaa? Laba walaaladiisa oo sidiisoo kale ku gaboobay Ingiriisku hore u soo kaxaystay, halkanay tarbiyadii shashareeceen, buubuufiyeen oo balaayo. Aniga toob baa laii dhajiyo, calooshu sagaal jeer iga dhunkanaya. Wareer, calooshadii kitaab qur'aana maya, iiga foq. 12-ka maanta sidaasuu ii dhunkanaya. Waa nacay shumiska dhan, waa nacay. Xataa filmaantan aan daawan jira dhunkashadii isagaaba ka daranba. Waxan baan iska dhex arkay gebigiisa adahayo dhibsaday. Wuxuu doonaya gafuurkayga inuu maanta dhan dhunkado.
Haye.
War gafuurka iida cuntaan ku cunaay, aabaha tobanuu ku jira naarta la geeyey, iga foq nag. War waxaan ku ninkii xafladii la sameeyey kaale iska arag. Maxaan ku dhahdaa, dhakhtarkii waa ka waan foolanaya, dhakhtarkii baan ku jiraa, 5 sentimitir baa furan, lix baa furan, lugtaydii buu ku dhegan yahayba. Wuu isalaaxayaa lugta sida ay anigoo ay ah wuu isalaaxayaa. Waad fiicnaanaysaa qalbi, lugtu ii salaaxaya iyo dhabarka, fooshiibuu ila qaybsanayaa.
Sidii eygi ah.
Dee ma aydaa la salaaxay? Ma ay baan muxuu iga salaaxay aniga?
Laa xawla walaa quwata. Markaa badawad guursatid aan waxba garanayn, reer miyad ah.
War sharaab, muxuu iga salaaxaya in laga salaax?
Haye waay, Ilaahay xaaladaha kugu jeexjeexa yaa rabbi, aamiin dhaha.
Halkaasoo saasa lugta iga salaaxaya, dhabarku iga salaaxaya, qur'aan buu igu akhriyaya. Markuu qur'aanka akhriya waan yar qaboobaya. Markaasuu dhabarku ii salaax, dhabarku karaan ii maran, ii duugduugaya, ii duugduugaya, ii duugduugaya. Waxaan leeyahay war waxaan niyo dhintay. Hooyadii u tagay, hooye aabahay masaasuu ku daba sida ay balaq loolola ku daba ordi jiray. Ninkan yaa iga reeba? Say tiri naa aabahay caran buu ahaa, sariirtaa ku gamee, nin fiican baad heshay hayso. Saa waxa dhacday. Anu ninkan baan iska dhex arkay, waan umulaye, waaba kaba madibad maraquu la lalayaa.
Maraqa cab, maraqa cab, maraqa cab. Ilmihii buu soo qaadaya, haa, naaska sii, caanihii buu ilmihii wadaa, xafaayadii kama wasuusaya, ilmihi yaroo xaar mala dhigay buu ka tirtiraya wixii oo dhanba. Xataa waxba male, muluq ilmihi buu wataa, xasriirta kula warwareeg. Waxaan sale waxaan marinay doqonka ee maraanka ee qorqodaha ah. Warniyo dadku nin bay guursan jireen edeb iyo maamuus qol kale u galo.
Kacay ninka ugu dhufay. Ciil baa iga kahaye.
Ninku nimanka marka gabadha loo dhalo qol cidlaa bay geli jireenoo umusha waxaas la joogi jirtay sodohdii iyo adduunkii.
Haye.
Ninkan isaga baa maraanaba, maxaa dugtiga waa? Waxaan kuri waa nin maraana, waxaan kuri saas igu dul wareegaya, ma seexdo, war orod iska seexo.
Mm.
Markaasuu inta daboordiya maraq cab, kan cab, wuxuu ii dhar buu ii samaynayaa, qoronfal iyo sinjibiil waxay u daray buu ii siinayaa. Saasuu maanta dhan haa kan samee keer samee, naftii Ilaahay buu ii keenay, waa nacay.
Mm.
Markii dambe uu noqday warqad furitaanaaban dalbadayba.
Mm.
Hooyada waxaan ku hooy ninkan hay furo, ma rabo. Hooy ninkan waa nacay, saaxiibaday waa la qabaa.
Haye.
Marka ninka ay gabadha uur leedahay ee umulayso uma raaca dhakhtarka, lama gala meesha lagu dhalayo. Hooyo ninkan xataa meesha lagu dhalayo wuu ila taagan yahay, waa nacay hooyo. Ilmaha yar buu saa xaarka uga bedelaya, jikaduu ku jiraa, balaayo karinaya, waa nin qorqodo ah, xataa maraq buu soo kariyey shalay. Waxaan hooyo nin ima qaba aniga, nin iyo maaragtay iyo cilmi waxay qaba kalaba garan maayo. Ma cilmi baa qaba mise nin bay qaba? Wixii baa waan rafaaday. Hooyaday waxay tiri hooyo macaaneey ninkaaga ha iska furin. Waxaan kuri ilmo yar baad u dhashay, ilmihiina isagu egyahay.
Mm.
Isagu egyahay, waa nicitaankaa nacay, isagii buu egyahay. Hooyo waxay ku tiri ha weydiinin hooyo, ha weydiin haye. Adigu dhoofkii wixii buu ii dhadhameeyey. Sidaas ayaan ku imiday Ingiriiska, baan ku imiday Wembley ayaan dalaq soo idhi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Reerkaasi inaan isku waarayn waan ku sii dhaaran karaaba. Dhaar baan ku sii mari karaa inaan isku waarayn. Ingiriiska ka degeen ba soo maa?
Ah, bahal guriya oo isagu uu dhistay oo waxaan ku idhi de isagu uu leeyahay uu isagu iibsaday oo aad u qurux badan buu ii dejiyey. Korbu aniga iigu taalla masqul, qol jiif ah korba iigu taallaa, jiif aad u weyn iyo masqushii. Hoosna waxaa ku taalla jikadii iyo laba qol baa ku taalla iyo masqushii. Guriga laba masqul buu leeyahay. Waxaan ku idhi kor buu shanqadhu iga ilaalinayaa, ilmi yaraa sariir yaroo qurux badan buu u dhigay agtayda. Shanqadhu iga ilaalinaya, hadduu tooso, hadduu subaxuu shaqo leeyahay wuxuu seexanayaa qolkaasuuna ii toosinin subaxii.
Hmm.
War waxaan ku idhi magaaladii luuqadii baa baray, meeshu wuxuu igeeyey iskuul buu igeeyey oo lagu barto luuqadda buu igeeyey. Iskuulkii luuqadda lagu bartay markuu igeeyey baa waxaan bartay gabadh aad iyo aad u shactiro badan baan isbaranay. Gabadhii baa uga sheekeeyey ninkan aan nin saas ay qabo. Waxaan ku yidhi aniga horta gabadha waa iga yaabtay, dahabkaan xidhanay, lacagtaan haysto, waxba ila ma aha, meel kafee haddaan tagno anaa ka bixiya. Gabadhu lacagta meeshan ka keenayba garana, way yaaban tahay.
Hmm.
Naa nin bay qabaan dhibsaday baan ku yidhi oo naftaa ii keenayoo xunoo qurunoo sidii ridii lugaha iga salsalaaxay maanta lugaha igaasu yuu ku tas farayuu ku tasbiixsadaa baan idhi, maantana farahaasuu iga riic riicayayo waaba nacay.
Ilaahay baa idinku dhaaray gabadha ninka maydaan ka qaadeen. Laakiin maxay idinka qaadatay? Anigu halkan ma fadhiyaayo.
Waxaan ku yidhi walaal ninkaasaan dhibsaday kanaa, waxay igu tiri doqon baa tahay, naa waa nin fiican, nimanka saasoo kaleetaa lagama helo adduunkan, naa waa nin fiican walaahi ninkay qaba bay igu tiri aniga anoo hurduu yimaadaa, jaadkii markii la joojiyay xataa garaabuu cunaa, waa nin saa u wareegaya, isagoo wuxuu yimaadaabay tiri urkii nimankii kaleo dhan ku soo baxeen oo isagiiba qaaluu balajaana argagaxnaale buu yimaadaa, waqti iima helo. Ninkan ku jecel balwad miyuu? Maya. Sigaar miyuu cabaa? Maya. Waxa kale miyuu cabaa? Maya. Naa ninkan waa nin fiican, naa ninkaaga haysa, naa joog, naa kan walaa aniga nin saasaa i qaba, nin fiican baad haysataa, ninkaaga haysana. Waxaan ku nin fiicanna mee, waxaan kaa maqan baa fiicnaa baan ku yidhi. Inuu filan isla daawanayno, inuu jikadaa taagnaado, inuu khasaalo taagnaado, anuun buu daba socdaa baan ku yidhi. Maqaaxi xataa keligaa waxba kama soo cabi karo, maqaaxidu i geynaya sidii rimanooyaa unbuu daba socdaa.
Acuud sidii rini malooye ah.
Reeryuga ninka ii raadiye. Waxaa dhacday ninkii waan dhibsaday, ninkii markaan dhibsaday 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 een iska dhex arkay. Waxaan ku maalinta dambe walaal u dhegeyso, ani ilaa hadda kuma jeclaanin, wax jacaylana kuma qaadin, ifur.
Subxaan Allah. Haya.
Fadhiguu fadhiistay, ilmadu waxay ka soo tidhi sida roobka wabababa, ilmo aad moodo toog la furay baa ka soo yaacday.
Haya.
Wuu ooyey, wuxuu igu hi maxaad ka wadaa ifur, waa maxay, maxaad ka wadaa ifur, maxaad ka wadaa ifur? Maya baan ku yidhi walaala ifur ma isfa maba, maxaan kugu sameeyey, qalad miyaan kaa galay? Hooyuu khadka u galay, ehelkii oo dhan buu khadka u galay, maxaan ku sameeyey, maxaan ku furaa?
Nag hooyan hadda kor way ogeyd inaan kuri kamaan helin. Hooyo waxay tiri, "De maxaan sameynaa?" Wuxuu yaabay, wuu ooyay, si walbuu ii baryay, labada lugood buu ii qabsaday. Walaal, reer qurux badan baan nahay, waan ku jeclahay, faamili waxaad ka soo jeeda ehelaan nahay, isku cid baynu nahay, walaashay baa tahay, waan ku jeclahay. Waxaan ku idhi wiil yar baad ii haysaa, wax kaa maqan male maanta, balaayo kaama balaayo kuma hayso, waan ku jeclahay walaal, nafsi ha iga gelin, ha iga tegin. Intaa waxaan u guursan waayey, waxaan diidi jiray maanta da'daa ku soo gaadhay inaan naag marba naag guursado oo guurka iga xumaadaan diidi jiray. Ee walaali macaane Cabdiqaadir, bese oohinta iga daa.
Waxaasoo kale ma dhegeysan karaa nin la ciilaya.
Bes.
Waxaan rag iyo rabbi toona aqoon baad tahay. Ku soco.
Waxa dhacday oohin buu halkan galay, wax kastuu ii baryay, wax kastuu ii baryay, nag waaban diidayba, kama lafan diiday.
Mm.
Abarteeday ka tahay, waan diiday. Wuu ii baryay, wax walbuu sameeyey. Sheekhi masaajidka ii keenay, wuxuu igu yiri gabadhay haysta reerkaaga, adeer aan kuu ducayno, masaajidka faataxa lagaaga soo maro, reerkaaga hayso.
Mm. Mm.
Ee base haddii kale anna oohinta hindida ooynaa hadda.
Caadi waay, ku soco. Iska adkaysanaynaa dhibtaasaan haysatay.
Waxa dhacday waxaan ku yidhi walaalo macaano bes waa nag way kari waaye, nag abadan aslaxan way kari waaye.
Mm. Mm.
Intaan sheekadii wixii ku jirnay waxaa igu soo baxay uur.
Alxamdulilah.
Uurkii markuu igu soo baxay oo uurkii igu soo baxay oo aan anigana aan balanbalsanahay oo waxaan ku iri aan walacsanahay, wax kasta ila daba ordi, wuxuu ii keenaba malmaliga ka daranba qarmuunka ma rabo.
Haya.
Qol baan isku xidhay, isagaa ilmihiisa wata, lama hadlo. Qol baan isku xidhan ku jiraa, lama hadlo, aan warqadaydii baan rabaa. Wuxuu igu yidhi waayahay, warqadaada waan ku siinayaa, iska dhal buu igu yidhi. Markaad dhasho ilmuhu kuu gaadho hal sano waan warqada ku siinayaa. Haddaad gurigan iska deganaanaysan iska deganow, haddii kale guri kalean kuusoo kiraynayaa, sidaa doontaan kuu yeelayaa.
Mhm.
Waxaan ku uri waayahay, waayahay baan ku mahadsanid. Waan dhalay. Markaan dhalay 40 aan 40-kii ka baxay, wuxuu igu yiri walaal kaalay, meherkaagii meelaan kugu shubay ii sheeg. Meherkii baan iigu shubay warqadii oo qasab oo hal dalqaa. Maad ka joogtay walaal, walaal maad ka joogtay? May, warqadaydiisii, warqadii oo hal dalqadood oo qasab ah oo darkaysi inay naftu hayso buu igu yiri hal dalqaad igaga furan tahay. Laba makhraati buu u yeedhay, wuxuu yidhi hal dalqaad iga furantay.
Haya.
Halkii dalqa markuu igu furay uu iga tegay, doqoni calaf male, uu iga tegay. Wuxuu igu yiri walaalo 3 bilood intaad cuddada ka baxayso, inantaada yarna ay kuu gaadhayso 4 bilood iyo 10 cisho iska joog. Haddaad doonayso anigu guri baan keliya iska ahay, wiilka iiga tag, adna gabadh aad iska hayso, haddaad doontaan labadaad iska wada hayso, saad jeceshahay. Anigu gabadh kibir lagu soo koriyo saa isu kala haysaan. Waxaan kuri waryaa dhegeyso, labada ilmoodba ma haynaya, haysaadu.
Mm.
Labadaada ilmoodba haysaan ku anigu waxba kuuma haynayo, luuqadaan baranayaa, waan isdhisayaa, hal sanaan siinayaa naaska tayar, hal sana naaska markaan ka gooyo haysa ilmahaaga.
Subxaan Allah. Ilmaha yaraa tuuraysa xitaa?
Haa, waxaan ku hayso. Hooyadii waxay igu tiri wuxuu yidhi anigu waan haysanayaa ilmahayga buu yidhi, waan haysanayaa, waaba indhahayga nuurkoodu yidhi, waan haysanayaa. Waayo baan ku yidhi hal sano markii markay
Kaw. Mm. Hablow, ilmihiina yar ma tuuri laydeen? Ilmihiina yar ma tuuri laydeen?
qol
Ilahay baan idinku dhaariyey.
waxba waxba kama cuno guriga isaga, waxba kama cuno. Qolka irid banaanka iyuu seexdaa, wuu ka baxaa, wuu yimaadaa, wuxuu caawimaad ilmihiisu caawiyaa, wuu baxaa, wuu soo noqdaa, wuu baxaa, wuu soo noqdaa, waxba iguma darsado.
Mm.
Hal sanaa isla deganayn kadib ilmihii baan farta ka saaray, waan baxay. Gabadhii iwaanin jirtay wax xasataa
Mm.
baa ii baan ku yidhi qol ii raadi ninkii, waan ka soo kala tagnay, hal qol ba ii raadisay, qolkii baan degay. Qolka kiradiisa hooyaa iisoo dirta.
Mm.
Luuqadii baan birtay, luuqadii wax yaroo waan shaqaystaa. Waxaan bilaabay inaan waxoogaa shaqaysto, waxbarashadii baan sii dhammaystirtay, dibba uguma noqonin, xataa ilmihii ka waran maan odhan, nacay baa ninka u qabo.
Mm.
Bisinka anigoo intaan waxaan ku idhi bartay neeris bartay 3 sano kadib adduunka ii kala kacay, luuqadii ingiliishka aan perfect ku noqday aan kala bartay baa waxaan soo degay marka Hounslow. Hounslow markaan soo degay oo weliba aan dee isla yar saas ka sin saas u kala walaaqayo, bahal wiil ah oo noocaygiya, my type, qurux badan, isku leebar aan nahay, shidan, murqaanistii, bahal gaadhiya wata. Waxaan ku dhihi suu iska sinaya aadan malaynaynin baa ii istaagay, guri walaal qalanjada ma ku sii dhaweeya, xaafadan baan deganahay, nambarkee degan tahay? Nambarka waxaan deganahay 27A baan deganahay, iridaa layga dhigay. Ma kula soo hadli karaa? Haa, dhacdhac Nambarkii baan dhac ku siiyey. Wuuba isoo wacayba. Waaba wiil cod romaansiya leh. Habeenkii u horreysay wadnuhu garaaci bilaabay. Dhag dhug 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 dhug. Garaacta uma dareemi jirin duuqii haragga ahaa.
Haye.
Waxa dhacday ninkii wuu ila hadlay 3 beri, 4 beri, 5 beri. Waxaa la ii keenay xabad bafunoo diyooraa la ii keenay, hadiyadaa la ii keenay. Waxaa la ii geeyey shirkadda makeupka Baby Brown. Waxaa la ii soo iibiyey laba xaboo, xabad bootar iyo xabad waxaa la ii soo iibiyey foundation, dhag dhag dhag, kii suniyaasha dhac ilbax adduun boorso. Cashaa la ii geeyey. Waxaa la igu yidhi, "Shiishadda ma cabtaa?"
Yaa.
"Shiishadda ma cabtaa?" buu yidhi.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Shiishada geli. Waa ninku wanaagsanaa. Ku soco. Haye.
Markaasaan ku uri, "Maya, ma caba." Markaasuu igu yidhi, "Ka waran haddaad barato?"
Haye.
Waa qurux, waa meel yaroo qurux badan, jawi bay leedahay, naaga carabaa niiniikinaya, waa meel shidan bur, waad fadhiisanaysaa, shiishadaa laguu keenaya, kadib waa naag baad niiniikinaysaa, waa jawi qurux badan. Haye baan ku idhi. Maanta hore aslaan ku hinhindhisay, naqaskaa yara qabtay, cabaar baan yar sameeyey, haddana naqaskaa i qabtay, waan ku waday, waan ku waday. Maalin dambe waxaan ku idhi, waxay bilowdayba inay iga qabatoon dhakaale meeshiina gee. Macalsankaan ku idhi laba dhamal baan ka keenaya, afkana loof baan ka samaynayaa. Markaan tufay ilbaxay ninkii intaa uu isoo raadiya, "Walaal, see tahay?
Haye.
Caafimaadkaa ka waran? Yaaqi wicitaan badanida waan fiicanay. Inantaada yareed dhalashadeedii weeye, ma imaanaysid miyaa?" "Waan imanayaa, waqti dambaan arkaa inuu inanteeda dhalashadeedii ahayd." Wuu iisoo diraa haddana inantii oo dhalasho buuxinayso oo dad jaarkii la joogaano. Okay, waxaan u qoraa uun "Happy party, happy party day to you." Hore u dhaafaa, warba uma hayo. Waan iloobay carruurta xataa inta sanay jireen waa iloobay.
Haye.
Hal sanay bar baa ninkiisa la soconna wuu isoo doonay.
Haye, ninkaasi ma u fiicnaan doonaa mise wuu xumaan doonaa?
Ninkii maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir waxaa ku sii talaxtay gabadha qolkii ku jirta.
Haye.
Waxaa dhacday waxay igu dhacday ninkii in isoo doonay. Wuxuu igu yiri markaas maadaama dee garoob aad tahay, ilmo soo dhashay. Marka isagu meeshuu ka yimid iyo anu meeshaan ka imiday, garoob iyo gabadh waa isku qiimo, arooska waa loo wada dhigaa, meherka waa loo wada dhigaa, doonitaanku waa isku wax, ma kala le garoob baa tahay, gabadh baa tahay. Way soo doonay, laakiin waxaan ku dhahay aroos ma doonay. Way soo doonay, waa lay meheriyey. Ninka guri uu isagu leeyahay laba qola baa isla deganay, fadhi iyo jiif baan dhiganay. Fadhi marka wuu yar yahay, waxaan dhiganay afar kursi oo iska soo horjeeda besa oo luuq yar loo maro, male wax kale.
Waa gabadhaadii guriga weyn ku jirtay.
Haa, oo waxba aan lahayn oo weyneyn, masquul yar weeye oo iga kaca.
Hmm.
Qolkii baan iska fasaxay, waan soo baxay, alaabteedaan soo qaatay, gurigaan mid isoo dhaweeyey. Waxaan kuri, "Kaale arag abaay." Subaxii dambe waxaan ku idhi, markaan 3 beri guriga joogay, subaxii dambe lugtu igu toosiyey, "Hallow, mataqan saacaddu imsay ku dhacday?" Wuxuu ku toddobadii subaxnimo. "Quraac ma samaysa? Naaga la qabaa tahaye, what's wrong?"
Haye.
Hugugugugugugug, jikadaan isku sii daayay, laba xabo khamiir halkan kala soo booday, baaldiga canjeeradan la soo booday, qooshkii dhow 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 dhow, canjeerada intay baxaysay baan kariyey, bahal beera jagagagac oo maasagooto ahoon, basal iyo barbarooni jagac ku sii, bahal shaahoo hayliya dhageyriya adduunle goormaan u kariyey haraggii wixii oo dhan baan miis ku diyaariyey halkan, dhac dhac dhac, mooskiisii, khiyaarkii, adduunkii baan soo jarjaray, liin dhanaantii u diyaariyey. Wuu soo baxay, masqushuu galay, wuu soo qabaystay. Wixii aniga la ii samayn jiraan isaga u sameynay. Halkii buu fadhiistay, labada garab baan ka riixay, wuu fadhiistay. Waxoogaa wixiisii buu iska cunay, cuntadii buu cunay oo wuxuu ku dhahay, "Cunto macaan tahay." Waan kor taaganaa intuu cunayeyba. Markuu ka kacayna hambadiisii baan cunay. Weligaa baan gormaan hamba cunay? Tanii guriga hooyaday baan cunin.
Laa xawla, waa gabadhii maraqa loo keeni jiray.
Inta uu wax cunaya isagu, miiskii baan tirtirayey, weelkii baan dhaqayey, hawl baan ku jiraaba intuu isagu qureecanayay. Intii uu ka tegey iyo intii disida ku hadhan isku darsadaan cunay.
Mrs. Hambo soo qora, Mrs. Hambo, hambadee la
Waxaa dhacday wuu shaqo tegay, wuu iska baxay, shaqadii buu tegay, anna iskuulkaygii baan tegey, gurigii baan uga soo hormaray. Sariirtii gogol geeji, barkimooyinkii saar, ku ii bedel sariirtii, buufi dhulkii, xaaq, masax ee fadhigii kale hurguf, huufarka mari, hagaaji dhulkii, tirtir masqushii, nal ka soo dhig kabaya, nal nal baan ka dhigay, tiifiyadii masax, adduunkii. Qadadii baan diyaariyey marka. Qadadii baan diyaaris ku bilaabay. Markaan qadada diyaaris ku bilaabay, wuuba yimidayba. Xataa waxa kaaga daranba nabsiga, waxaan xusuusan doonaa inuu nabsi hayo 6 bilood markaan guri lahaa oo baan baryaan xusuusan doonaa ee idinku iga warsugo. Waxaa dhacday qadadii baan diyaariyey, halkan uu soo fadhiistay fadhigii buu saa lugaa isu kor saartay. Qureec waxaan u keenay, qadadii baan u keenay, waa shantii garabnimo, shaqu ka yimid. Qadadii buu dami isku siiyey, weelka xataa anaa ka qaadaya, faraxalkii oo oomaysan oo kulul tii lagu raacinay fadhiga uu keenay, shukumaankii baa u keenay, wuu iska raaciyey. Waan ka qaaday weelkii, Jikadaan dhigay. Markaan jikada weelkii dhigay, aan weelkii dhaqay, wixii soo raaciyay musqushaan galay, waan soo qabaystay, baati nadiifa, timahan kor isugu xidhay, koob shaahan u keeno cadaysa, anna koob baan soo ag fadhiistay. Labada lugood buu iisoo taagay ee aniga la yiri riixi jiray.
Yaa.
Labadii lugood ee aniga laga riixi jiray uu iisoo taagay.
Riix buu ku yidhi, riix riix.
Wuxuu igu yidhi, macaan, maanta oo dhan shaqo waxaan ka shaqaynayay taagniya, lugaha aad bay ii garaacayaan, macaan, lugaha ii riix riix. Lugihiiba waxaan u riixayaa bisinka, xidid xidid baan u saarayaa. Lugihiiba waxaan u riixayaa, waxaan ku idhi xididba xidid meeshuu ku jiro, faryarada dhac, farta dhexe dhac, murdisada dhac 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 dhac, fari baan u markaasuu yidhahay, waaw, masaajkaad ku fiican tahay, kalgacayl baa hayaan kugu riixaya adduunka, riix cirbaha duug. Wuuba gamayba, anaa wixii riixaya gamaaba wuu gamay fadhigii. Wax kalgacaylkaa kaaga daran. Waxaan isku sii daayay halkan ii sheeg armaajo halkanoo busteer baan uga soo bixiyay kuwa fadhiga oo busti baan huwiyey. Hal saac iyo bar buu jiifo, soo kaca, aa macaan, wallaahi masaajkaan ku seexday macaan. Sidaa markaan kiinu isrogayaba katalkii baan shiday, saan ugu keenay koob kafee oo cadaysa baan u keenay, dhag, koobkii baan u dhiibay, keeg yaroo shalay sameeyo halkan yaalaan u keenay, qaadadiisii dhac, intii buu dhac ka siiyey, salaadiisii buu tukaday. Waxaan ku idhi bahal muufiyaan ku tuuranay, wixii la wici karaan la wacnay. Waxaan ku idhi ehelkiisu la hadlaya halkan, jacaylka inta waxa iga haysa intaan kacoon garbihiisa riixriixo. Markaan 4 bilood xaaladii ku sugnaa oo farahayga isbedeleen, cidiyahayga dhalaalayay mee, quruxdaydii mee, gacmahayga quruxda badnaa aaway, aniga aan yaabanay, see waxa kaa yihiin, balaayadan ku haysta maxay tahay? Uu igu yidhaahda mar walba, walaalay macaan, su'aal baan ku weydiiyey. Wallaahi bilaa mana xadiidba oo ciyaalkaaga lama hadashide. Waan la hadlaa, maxaa ula hadli waa ciyaalka, qoraal baan kula hadlaa. Isagu wuxuu ka wada ciyaalkaaga telefoon uma dirtid miyaa? Wuuna ii sheego, wuxuu igu yidhi maxaan ku dhahayey, hal sano intaan iska baranayno uur ma rabno.
Haye.
Waxaan ku idhi anigoo halkaa xaalkayga uu halkaa marayo ayaa waxaan soo xasuustay siduu lugaa iigu riixriixi jiray haragaygii, kalgacaylku i siin jiray, jacaylku inuu cajiib yahay. Waxaan soo xasuustay noloshii aan ku noolaa iyo noloshaan aan ku noolahay. Waa sii orod, soo orod, guriga, shaqada, iskuulka, cunto kari, dabaaqad baa noqday. Ilmahaygii, caruurtaydii, beerkii bay daaqadii bannaanaatay. Caruurtaydii anoo lalaya oo ordaya oon dheg la qabta lahayn oo bilaa dirawal ah oo lalaya baan gurigaygii tagsi qaatoon tegay. Bow bow bowo, wuu iga furay. Markuu iga furay ayaan nidhi salaamu calaykum, oo ciyaalkiiba intay ordeen bay isaga dabada ka galeen.
Haye.
Ilmi gabadha yareed laba dhagood buu u soo duleeliyey, katiinad yaroo magaceedaabay xidhan tahay, catuut yaroo kushkusha, dirac yaroo shiidoo garbahay u xidhan tahay, quruxda siday u egtahay, dhalaalka. Wiilkii sidoo kale, wiilku marka maadaamuu ka yar weynaa wuu i gartay. Markaasuu igu dhahay mami. Wiilkii wax yar baad moodaa isagoo iga yar cabsanaya inuu maaragtay guriga ii taala, waxaad moodaa inuu iga yar cabsanayana, maami buu igu dhahay, dhinac buu iga yarsiiyey, wax yar iga yar cabsanaya tiyara jaqaqa aabaheeda kor fuushay. Wuxuu ku yidhi ilmahaaga adaasaa isaga dayacay, xilligaa ilmuhu kaa carari lahaayeen maad gaadhin, xilligaad ilmahaaga haysan lahayd baa la gaadhay, laakiin adaa isbahdilay buu igu yidhi. Inaad guursatayna waan maqlay, Allaha kuu barakeeyo guurkaaga, ee ilmahaaga isbar. Waxaan ku ma kuu imaan karaa labadii cishaba hal maalin ma kuu iman karaa? Haa buu igu yidhi. Waxaan bilaabay inaan u yar tagtago, u yar tagtago, hadiyado u geegey. Waa ilmo yare, tiyarad way iisoo dhadhawaatay, iisoo dhadhawaatay. Maalinba wax yar gee, wax yar u gee, dhar yaroon kaba suuqa ku arka ugee, kaba u gee. Ina tiyarad baan yar kalgacayl hooyanimo dareensiiyey. Waxaan arkay inay iisoo dhadhawaanayso. Maalin dambe sawirra anoo uur leh baan tusay, xagganaad ku jirtay baan ku yidhi, inantaydii baa tahay, anaa ku dhalay, wa ku kaado halkaa ku jira, hooyadaa baan ahay, waan ku jeclahay. Waxay igu tiri maxaa iiga tagtay?
Haye.
Xageed ku maqnayd bay igu tiri. Markaasaan ku dhahay waan maqnaa. Wiilkii eed waxaan ku dhahay safar baan ku maqnaa. Adigoo alcumum ilmi yar jeclaysiiyo way iga heleen. Waxaan ku waan shaqeeyaa, safarkaasaan ku maqanahay, isbuuci 2 cishaa idin imanaya, waa idinla joogaya. Qolka irid banaanka ah ayaan inta badan marka jooga. Ninkii wuxuuba igu uri naayaa, intaan guriga naxageed ka timid? Saan ku uri waxaan ka imid ninkii kale guriga soo salaamay. Naa bahal yahay. Waa hadda isagu wuxuu i barayaa bahal yahay shiishada seerjoogga ka cabta, ciyaala suuqadda ah.
Wuxuu ku baro kugu caayaya.
Haa, ciyaala suuqadda ah oo dhimatay buu igu yidhi, oo tubaakaysatada ah. Naya, ma waxaad bilowday buu igu yidhi hadda inaad ninkii exkaagaad kala tagteen aad guriga ugu tagto? Maad bilowday miya? Ma taasaad bilowday buu igu yidhi.
Naa waad edab daran tahay, waana anshi xun tahay, buu igu yidhi.
Imisaa ku faraxsan Shakira inay waxaas ku dhacaan? Alla, maxaan faraxsanahay! Ilaahay weliba ku gacan buu ii qaaday, waan sugaya weliba. Hee.
Waxa dhacday waa ka waxaan kuri igu soo fafakaday sida qof idilayoo kale soo fafakadaye. Ani waan ka aamusay, ilaa waan qofaan jecel oo ka aamusay. Isagoo wixii dhurmaya sabaayad baan dubayaa, cashadiis baan diyaarinaya, wuna caayaya.
Hee.
Sabaayadii baan dhameeyey. Sabaayadii markaan dhameeyey een u soo diyaariyey, wuxuu igu yidhi, naa anigu naaga ciyaala suuqadahoo waxay qabtay baanan ogeyn faraheeda, anigu ma cunaya sabaayadda, cun haddaa cunaysid buu yidhi. Casho tikan waayaan dalbaday, socday jaraskaaba la garaacay, dalaw dalaw, cashaaba loo keenay.
Inaa lilaahi wa inaa cashada karinaysay maanta dhan u diidayba.
Oh my God.
Waxaan ku idhi, macaanow, maxaad ka wadaa baan ku idhi, inaa cunto dalbatid? Macaane, ilmahayga ismaanaan garanayn, ilmahaygaan isbarayay. Macaan raalli ahow, macaan raalli ahow, haddaan kugu qaldamay mar dambe uma tegayo, ciyaalkiina uma tegayo, raalli ahow qalbiyo, hayga xumaanin. Waxaan go'aansaday inaan mar dambe Maryan Ruunay macsan karaa way not.
Hee.
Waxaan ku idhi waaniga ku uma tegayo, macaan raalli ahow, aniga madaxa ka dhunkaday, waaniga dhudhunkaday. Baryadii markaan qof baryaba kii baryi jiraan soo xasuusanaya baryadii ninkii miskiinka ahaa ee jeclaa baryadiisii. Waan baryay macaano, waan baryay. Naasuu yidhi, nayaahe, dhegaysa buu igu yidhi, mar dambe haddaan kaa maqla waxaas buu yidhi, barya barya ma jirto buu igu yidhi, adeer saddexdaadaan ku siinayaa.
Hee.
Adduunka naaguhu meel laga galaa lalaayahay buu yidhi. Aniga ku yidhi, maya, wax dambe ma dhacayo insha Allah, iyo adiguna ha igu odhanin de waan ku furayaa, qalad weeye furitaanka. Waayahay, furitaanka ka raali ha weysa sabayo. Waxaan ku xabad koolaan kala qabanayo dhag oo
Ama laymankii laym buu kaa soo garaacay mise telefoon caadi ah? Telefoonada yaryar.
Ah, maya, waa waxa weeyaan three three timekii weeye.
Ha, waan gartay. Waxaana guriga isugu dhejinayso. Faaduma mar hore garatay. Na Faaduma waa cilmigan iyo cilmiga lagu ogaado dee cidi kaa lunto.
Ah.
Waa gartay.
Waxa dhacday inaan maaragtay aan intaan baxo hadday waxay adduunka waxay u jecel yihiin gabdhuhu, waa arka say u farxaan, waa arki doontaa iyo wiilashuba aad waxay sug. Waxaa dhacday in aan xaajigaygii aan subaxayga quraacda iska diyaarsaday. Show ninkan wuuba iga shakiyay, iguma kalsoona. Labadii cisheen soo daahi jiray, anna doqon baan ahay, labadiiba maan bedelin, labadii cishoba maan bedelin. Aayar baan baxay, huguguf, waan orday, waan orday, waxaan kuri jeeg waad mahadsantahay walaal, hadiyadda ay suturta, khayr Allah ku siiyo. Waan baxaye, hufiya bab baan idhiye. Waxaan ku idhi meeshii baan maray, wuu daba orday, wuu daba orday, wuu daba orday, wuu daba, anu ma ogi. Marka gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey ilaan wuu daba socdaa, anigu ma ogi. Wuu isugay, wuu isugay, wuu isugay, wuu isugay. Waxaan ku jiray hal saac iyo badh baan ku jiray. Ilmihii la qaatay, adeegii baan u keenay, waan soo baxay. Haddana waxaan soo qaatay baskii baan soo qaatay, way daba socdaa. Haddana gurigii markaan saa u soo galay un baan arkay qof intuu timihii iila booday, timihii intuu sidaa iila booday, feerjiri beerka igaga garaacay, geesto sabaaxad nigis dhulka web igu siiyey.
Yaa Imisaa ku faraxsan Shakira inay ku dhacdo? Qosolka taabta intaa ku faraxsan in la garaaco.
Taabanaya in lay garaacyaa ku farxaya.
Ilaa kuwa cuntada karanaya, ilaa kuwa carruurta seexinaya. Ku soco.
Oo haddaba saasaa laygu farxay. Way qabtay.
Aad iyo aad.
Waa ka feer jilib intuu gigta igaga saaray oon mantagay, oon mantagay, oo waxaan kuri uu labadaa gees laba feedha igaga dhuftay, oo ishii igaga dhuftay, oo ishii xinjiri fadhiisatay, ishii waxwaan kaarki waa hilaacsayo hor duule. Ayaan kuri, haygu dhagaroobin, haygu dhagaroobin, haygu dhagaroobin baan ku idhi. Wuu isii daayey, malaha miyirkiisii baa soo noqday. Wuu isii daayey. Markuu isii daayey wuxuu igu yidhi, naayaa buu igu yidhi, car hadday hooya ku dhashay booliska waa car, boolisna uma sheegi kartid buu igu yidhi, naayaa bahaliya shaqaabadii, car boolis wac.
Haye.
Halkanaan iska fadhiistay anoo sidii u ooyey oo sidii u ooyey. Waxaan ku idhi qol yaroo halkana baan iska galay, qolkii baan ku jiray. Waxaan ku idhi markay kowdii tahay buu ii soo galay. Marka isagoo wada faashad iyo wax oo maaragtay uu isaarsaaray oo markaasuu ima sasabayo. Waad istaaheshaa naaya, waxaan kugu sameeyey. Naaya, ninku qabo exkaa gurigiisa maxaad ka doontay? Naaya, maxaad ka doontay gurigiisa? Dee ilmahaygaan u tegay. Naaya, ilmaha markaan ku shukaansanay lamaad xidhiidhi jirin. 3 sanaad guri leedahay naaya, hadda hal maalin lamaad xidhiidhin. Maxaad ku keentay inaad hadda bilowdo? Hadda maxaad ku bilowday inaad bilowdo aad ula xidhiidha ilmahaaga? Ninkii baad u xiistay, ninkii baad u xiistay. Subaxii waxay noqotayba wejigii buluug iyo cagaar, waxay noqotay indhihii kabadhiiga qaybi buluug, waxba kama arko.
Iskuulka telefoon baan u diray, waxaan ku idhi ma iman karayo, beri ha la ogaado, ma soo socdo. Isbuuc baan sidii ku qaatay, ishii wax yar bay soo furfurantay. Waxaan ku idhi wuxuu ileeyahay mar alla markuu ila hadlaba wuxuu ileeyahay, naayaa, jikadaa ma geli karti, halkaa fadhi, anaa takaway cuntada kuu keeni. Wuxuu ka cabsanayaa intaa inaan dacweeyo.
Oo gurigaba qolbu kugu xidhayba?
Haa, halkaa fadhi bay igu yidhi, jikada xataa ma tegi karti, anaa cuntadaada kuu keenay saddexda waqti. Quraacda maqaaxi buu iga keenaa, qaydada maqaaxi buu iga keenaa.
Inaa
Wuxuu ii keenay doornafiid iyo wuxuu ii keenay qasil wejiga marsuu yidhi hakaaba waxa madowga dad buu dili jiray weligiiba doornafiid xataa inay madowga bisiyaa u sheegay, kigtaasuu iga saaray. Waa ka waxaan ku dhahay halkaa fadhi igu yidhi, halkii baan iska joogay anoo markaa cabaar jooga oo wiig ay ii dhammaatay ayuu wuxuu igu yidhi dhegeysa buu igu yidhi, naya, caawa isbuuc iyo bar baad joogaa. Waxaan ku idhi waxaan u baahnay buu yidhi magaaladan ku geynayaa, foundationka iyo makeupkaas marso, iqfaa alcuyuub ku qali, waxa madmadow ah dhag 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 ku sii, waan baxaynaa.
Haye.
Waxaan ku idhi waaye, waan ku siinayaa. Haye, waan isdiyaariyey, waxaygii baan gagashaday dahabkaygii.
Liyubigta kool bay ku dhaaheen, kool kama qabata, ma qaban jirta?
Maya, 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 kool ma jira, sakaraad baan hayay.
Haye.
Waxaan ku idhi waan isdiyaariyey, waan isdiyaariyey. Sidaa markaan banaanka ugu soo baxnay sidaa een maqaaxidii nimidnay, dahabkaygii yaraana boorsadaan ku wataa, dharkii oo dhan gurigu yaal, waxba igama gelin. Sidaa maqaaxidii markaan u fadhiisanay baan shanta fagax idhi intaan kudhi musqushaan gelayaa.
Waa baxsatay.
Laba boorsaan watay, boorso maran baan aga dhigay, boorsadeydii buuxdana waan qaatay. Musqushaan gelayaa baan kudhi, wata waan soo noqonay. Waayay guri gal musqusha. Cuntadii buu noo dalbay, shanta fagax. Orodkaan orday, bas dheereeye intaan raacay baan Birmingham mise Birmingham maqaan.
Haye. Birmingham.
Adaan garanayn be wariga aamo.
Ay ku soco, Birmingham weeye.
War Birmingham ee naga aamus Birmingham
Birmingham aan joogi jiray walaal, waan ku dhashay. Bristol waan joogi jiray, Leicester City waan joogi jiray.
Waxaa la dhahaa Birmingham waa Birminghana haanta ku jabtay
Birmingham wey, adiga ilaahay yaqaana aniga carabka xitaa dalqa iga gelisay ku soconayo.
Waa Birmingham, haye. Waxa dhacday halkii baan tegay, halkii markaan tegay baan gabadh santarka taagan oo qof sugaysaan kuri, walaal Soomaali maa tahay? Haabay tiri. Walaal meel may seexin kartaa caawa? Se igu tahay waan ku seexin karaa. Waxaan rabaa subaxina hooyaday la hadlaan kudha hooyo wax isku qareeqan saxna iiga raadi magaalada. Telefoonkii baan tuuray, simikaarkaan iska tuuray. Gabadhii gurigii bay seexisay. Markaan iska dhaqay wejigii ayay gabadhii waxay aragtay oon cadsaadka indhaha ka bixiyay, waxay aragtay anoo wada bahdilan lay dilay. Meel kastaan tusa way iska ooysay. Yaa saa kuu galay? Ninkayga ii galan jeclahay baan kuli, inaan dacweeyana ma rabo. Gabadhii way qaracantay, way wareegaaleysatay, xagga u wareeg, xagga u wareeg, xagga u wareeg. Gabadhii iyadoon ii sheegin boolis hoose iga wacdo.
Boolisa?
Aa.
Waa waray, waa saxsantay dee gabadhaas, maadaama waddankuna sharci leeyahay booliska inay wacdo. Fariid soo mahayn, ma ku saxsantahay? Waa ku saxsantahay, waa qosolka. Gabadhaas way khaldantay, waa oohinta. Anigu way saxsantan leeyahay.
Booliska ii wacday. Anu waxaan islaa intaad xanuunkan iyo waxaan iloobayso ninka inuu ifuro ma rabaani marka. Nin boolis waaba ka iridi qow qow.
Inuu ku furo ma rabtid?
Ma rabe, waxaan rabaa inuu iisoo xiiso balanbalo oo anigana aan soo iloobiyo xanuunkana u soo noqdo.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuuduka billaahi. Alla koolku kaa soo garaacay macaanahay ku soco.
Waxa dhacday inay booliska irida soo garaaceen badhowdho waaba laga qabto, waaba aniga haa hebel hebel gooray magacayga intay boorsadii kala baxday ay sheegtay kaalaar waaba la yimid anoo barbarsaarka fadhiyaa ku dilay, waabay kaxeeyeen gaadhigay ku qaadeenba. Dhakhtar baaba la geeyey. Dhakhtarka haddii la geeyey waxaan kuri xataa hadda kahor markuu igu dhuftay jugta oo feerjiribka dhabarka waxbaa iga gaadhay. Dhakhtarkii aaba lay dhigayba xanuunsantahay halkaasaas halkaasaas baadhitaan, yaa ku dilay, yaa ku dilay, qasab ku sheeg, sheegay dee ninkii baan sheegay, iyaduna waa ninkeeday tiri. Ninkii baa guriga loogu tegey.
Haye.
Ninkaa la soo qabtay, waxaa la yidhi haye, waa la soo xidhay, waxaa la yidhi maxaad ku dishay gabadhaasoo? Wuxuu yidhi nin kale ay la joogto. Waxaan ku ninkaas waa ninkan ilmaha u dhalay, lamana joogo, waxaan nagama dhex ilmahayga soo salaam, wuu ka masayray. Ninka wuxuu yidhi hadda waan furay, hortoodu igu furay nimankii gaaladii hortoodii saddex dalqadood.
Ma oyday?
Maxaan u ooyi waayay? Xanuunkii dhan baa iga baya xataa.
Sidaad u oyday?
Dhacday. Waxaan ku yidhi why you open me, I want you close.
Haye.
Alcumuum ifur.
Haye.
Warqadii markuu igu furay qalbi jab, xanuun qaracan baan dareemay, aad baan u calool xumaaday. Wuu i furay. Markuu i furay waxoogaa lacag adiga dowladda laysiiyey, isagiina waa la ganaaxay.
Gabadhii baan la joogay 3 bilood. 3 bilood kadib magaaladii baan ku soo noqday. Gabadhii hadda ka hor aan la tashan jiraan u tegay. Waxaan ku yidhi ninka waan soo kala tagnay, waana cudad baxay. Waxay u tiri ninkaaga hore ku noqo. Maxay idinla tahay, asxaabe? 2,500 baa ku joogtaan. Maxay idinla tahay? Ninkii ma ku noqonayaa? Yes oh no?
Why you open to me, ay tiri. Maxaad ii kala furtay? Maxaad ii kala ballaaqdaa? Iyada inagaba daaya. Idinku ninkaa ma guursan laydin? Ninkaa waa guursan laydin, royal oo kale ah, waa qosolka. May, ma guursadeen, waa oohinta, maadaamuu royal oo kale yahay dee. Hataa waa haddaan qofka qosolka taabtaan u intaa oranaya ogaadaya waad la socdaa. Ku soco, Shakira.
Waxaan ku idhi naftaan nafaqaynaye. Waxaa dhacday inaan gurigii aan ilmihii ku socodbadiyey, ku socodbadiyey, ku socodbadiyey. Wuxuu iga arkay inay duruuf badan iga muuqato. Wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Ninkii waxaan go'aansaday inaan beenu sheego. Waxaan ku idhi, dhegeyso, ani markaan kaa tegay waan ku jeclaaday.
Hey. Yaa.
Ninkii inaan been u sheegaan go'aansaday.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim.
Been u sheeg. Waxaan ku idhi, markaan kaa tegay jacaylkii aad ii qabtay baan xasuustay iyo saad ii jeclayd. Qalad bay ahayd inaan kaa tago, laakiin mar dambaan ogaaday inaan ku jeclahay. Markaan ku jeclaadayna ninkii waad i ogtay, aniga haddaanan qofka jeclayn lama joogi karo. Ninkii maan jeclayn, waan la joogi waay. Saan ii fur ku idhi baan ii fur uu idhi in la idila waxaan waan ka qadhiyay. Waxaan ku idhi, jacaylkaaga ayaan kuugu soo noqday, ma ii qaabilaysaa?
Bilaaya ku qaabishay oo iimaanka beel oo dacas lagugu dil oo hunguriga cunta kuuma marto oo qof carab madoobaadii ku habaar.
Baryaha meel lagu habaaraad joogi jirtay. Alla balaayo ku hesha kuma dhihi karo. Waxa dhacday inaan ku idhi, jacaylkayga ma iga qaabili kartaa? Intuu qoslay wuxuu igu yidhi, ma taqaannaa, calool nugulidaayey madigay cawaansaday, haddaad ciidda hoosiyo geshid meel cidhiidhiya ama ay coliyo nabad war ma kaaga carar, walee ciidan kuma taro waxba hay calaacali caada tiigsadi adaalaydha kacabe ma ogtahay amaaniyo weligood abaalmale anna kama sugaaye haddaad doonto lolo baxigamaad dhigan nalalalan ragna lama afduube anigu adigaan ku neceb.
Sax.
Jacdi qarniga.
Malumaystay bay dumar rabaystaane. Raaliyan hele raa horta ku ra.
Aragga iga qari soo qoraysa ee the comedian. I miss you, darling.
Haye.
Waxaan ku idhi halkaas ayay xaaladihii ku jexjeexeen. Wuxuu igu yidhi, ilmahaaga waad soo booqan kartaa, intaa wax ka saraysa inama dhex mari karo. 3 cisho ayaan ilmaha u tagaa, 3 cishaan weekii ilmaha u tagaa. 4 cishaan ka dhigay. Haddana way arkay inaan ku soo badbadanayo, inaan guursan waayey. Sanad baan ilmihii u tagaa, waan shaqaystaa, ilmihii dhar baan u iibiyaa, wax walbaan u sameeyaa. Laakiin ninkii wax naruura ah mana guursanayo buu igu yidhi. Badda wii sheegay mana guursanaya.
Hablo Meydka jiida dee, hay hablahan meydka baan jiidayn. Meydka magaalada ku guba haddaad rabtaan jiida.
Haa, wuu diiday. Wuxuu dhahay aniga iskuma, wuxuu naag dambana ma doonay labada ilmood iga badan. Hanti buu iska haysta. Marka hore uma guursaninba naag. Wax kastaan sameeyey, wax kastaan sameeyey, wax walba hadiyada uu keenay, dhalashada ilmaha la diyaariyey, labistay, si kasta is idhi, nag waan mari waayey. Hooyadii baa la hadlay. Hooyadii marka qaraabayin isaga. Hooyoy, ninkii ilmahan u dhal nafsi baan ka galay. Hadda ilmahayga waxaan ku yidhi, wiilkayga waa 9 jir, gabadhaydina waxa weeyaan 8 jir. Hooyo, waan jeclahay, waan rabaa. Maya, wiilkaygaa ka weyn, 2 sano ka weyn, ee gabadheedu waa 6 jir. Hooyo, wiilkayguna waa 9 jir. Hooyo, ninkayga waan rabaa inaan ku noqdaan rabaa ilmahayga ninkaas ku haysto, nafsi baan ka galay. Hooyey, la hadal. Hooyadii baa soo wacday.
Haye.
Hooyaday kama war sugayaba, iyadoonba wicinba hoy ma wacday naiska naar shaydaanka shalay sodiga nagnag lahaa ma wacday. Hoy, muxuu ku yidhi? Dee maba iga qaban telefoonka. Muxuu ma i yidhahdaa? Isug, waan ku celiyaa dar. Hooye, ma kaa qabtay? Hooye, ma kaa qabtay? Aga naa ma maran tahay? Naa ninka telefoonka waan ku celcelinayaa, isug la dhufay.
Haye.
Hooya telefoon u dirtay, wuu ka qabtay telefoonkii. Waxay ku tiri, hooye macaanow, Ilaahay baan qaldamin.
Ma hooyadaa kuu baryaysa ninkii?
Biniaadan Aa, Ilaahay baan qaldamin, biniaadanku waa qaldamaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablo saama samayn lahayd inay hooyadiin idiin barido ninkii.
Aa, eedan eedaan kuu ahay. Aa, eedaan kuu ahay. Ee, maxaan ku dhahayey, in adeerkay baa ku dhalay, eedaan kuu ahay, hooyana waan kuwa ilmahaaga iyadood baan ahay.
Haa.
Iska saamax. Hooyaday guurso ma dhahaysa, laakiin reer magaalnimo iska saamax bay leedahay, ma fahanta?
Mm.
Iska saamax bay tiri hooyo. Kulaha haye hooyo, khayr bay noqonaysaa. War ninka i diid, sanad iyo 6 bilood baan sida diyaaradda xabashida ku wareegaya, sanad iyo 6 bilood wuu i diiday. Waan iska quustay. Marka ilmahan u imaadaa waan ka tagaa, ilmahan u imaadaa waan ka tagaa. Maalintii dambe waxaan is leeyahay guriga maxaa ka iftiimaya? Gurigoo wada iftiimaya oo nal ah. Ilmahayga baan dib u tiriyay dhalashoodii oo dhalashoodii mee maxaa dhacay? Nag nag nag. Ninkani laba gabdhood baa gudaha ugu jira, mufaaji'o. Waa nin dee wadanka intuu ku koray isagoo yar yimid, dowladdii yimid Maxamed Siyaad Barre. Wadanka waxa weeyaan ku ciraystay weeyo, dee u kala shidan tahay.
Haye.
Haddaan fadhiga hore u soo gudbay oo leeyahay, haya ciyaalkayga, hooye alaab baan idiin keenay. Unbaa soo unbuu wiilkayga, hooy soo soco, waan soo socday. Ninkiiyo suudh xidhanoo fadhiga jilib intuu dhulka dhigtay faraanti kor u haya.
Yaa.
Allah baaye, maalinta igu dareed farxadda, ninkii oo faraanti kor u haya oo igu yidhi, may guursanaysaa?
Haye.
Allah allah, markaasaa waxaan idhi, ma maqli jirtay marka la guursado naagaha caddaanku way ooyaan, gabdhaha Soomaaliya kolkolaatar bay soo qaataan, intaa arooska waad ku bixisaa, inta maanad gabaati ku dirtaa. Waan ooyey.
Waa run, waa run. Hablaha caddaanka halkay farxad la ooyaan. Hablaha Soomaalina calculator bay soo qaadanaysaa.
Haa, Soomaali waxay soo qaadanaysaa kolkolaatar, haa, soo xisaabinaysa.
Een, Sariir noocaas inaad dhigtid, fadhi noocaasa. Hadda Faadimo maad maqlayn. Waa inaad gurigii iibisid, ninkii aan gurigiiba soo gelinba.
Iyadii oo khasaarada oo hal sentimitir furan.
Waa kii ka yaabay Maxamed.
Leedahay
Wuxuu yidhi ama adigii oo Haye.
ee weydiiyey su'aasha. Waxa dhacday, waaniga ku yidhi yes why not. Ingiliishkana markaa waan bartay. Yes why not, ha, waan ku gursanayaa, yes, ha, yes, ha. Waa yaabay ninkii.
Hmm.
Xilligay baa la gaaray. Waa aniga ma idiin dhammaystiraa habeen dambe?
Inta la habeen dambe dhamaystir waa oohinta, inta la caawa dhamaystir waa qosolka. Inta la habeen dambe dhamaystir waa oohinta, inta la caawa dhamaystir waa qosolka. Koley kuwani sheeko kama daalayaan. Laakiin waxaan la yaabanahay Masterio, Mrs. Taliso, Hani, Muna, dadkii asxaabtii, dadkii ugu waaweynaa oo dhan uu ka dhacay subscribe.
Hay.
Maxaa ku dhacay? Subscribe-koodii ku dhacay leedi ku dhufay saara. Aad baa mahadsantihiin. Intii aan weli saarina subscribe inoo saara. Subscribe inoo saara inta sheekadu socoto, oo dhammaanaysa sheekadu. Qaybtii ugu macaanid baa hadhan maanaya. Mar labaad bay kibraysaa sidaan u fahmay sheekada anigu. Ku soco Shakira.
Way ma yeelaya, waa taqaanaaba tiimadkaatay.
Ah, subscribe-kan intaa inoo saara idinkoo mahadsan.
Waan ooyey, waxaan ku yidhi kaaliska arag, waan ooyey. Ciao, muxuuba sameeyeyba?
Mm, mm,
Ee waa diyaar xagga telefoonka, diyaar baa lagu yahay guriga hooyo, ducadii xataa waa la diyaariyey, wax walba waa la diyaariyey. Telefoon buu diray. Aabba isa wuxuu igu haye waan ku bixiye, ogow waaye. Waaba la ii meheriyeyba. Markii la ii meheriyey, allah, oh my god, intaan noqday. Waxaan ku yidhi may siin kartaa 2 cisho? Markaasuu igu yidhi maya, saataan kuga rabaa, cilaan xataa uma baahnid, waan ku jeclaa, weligeen waan ku jeclaa. Markaasaa waxaan ku yidhi wuxuu ila noqday, waxa ma maqli jirtay alqirid cayna umul qasaal? Markuu daanyeerku fiiriyo ilmihiisa daa'uus buu u malayaa.
Haye.
Odaygii aan da'da ku moodi jiray ee 50-ka madaxa la galay isagoo 60 iyo samtig jira ayaa wuxuu ii soo urayaa miski wal cambar, udgoonka macaanka. Halkaan ka shumiye macaano qalbiyo, dhakadii baan kaga fadhiistay qalbiyo. Waxaan ku ihi bidaartay u dhalaalaysa, xataa bidaarta shukulaataha dilaysa, macaane qalbi noloshaydii raalihow hayadhe xabiibi kaala iska arag. Waxaan ku ihi jacaylka cuntadii dhag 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 dhag, wax walba u kari. Markaasuu yidhi anaa kuu karinay cuntada farsa, miya anaa kuu karinay, jikadaas ku dagaalina, anaa kuu karinay, miya anaa kuu karinay, anaa kuu karinay, miya anaa kuu karinay. Waxaan rabaa wax alla wixii aan diidi jiray oo dhan. Waxaan ku ihi waa ka ila haadaye. Dalxiis yar baanu tagnay, Turkigaan tagnay, waan soo noqonay. Dalxiis kalaan tagnay, waan soo wareegnay. Jacaylka waxaan kuri intaa uu socda gacantaan kaga dheganay, intaa uu cunto karinay dhexdaan kaga dheganay, intaa uu socdo waan ku kooleysanahay. Jacayl lama odhan kara dee. War waxaan ku idhi xataa hadduu jiifo, waxaan ku idhi gacantiisaan barkanay. Inaan ka fuqo laa yumkin, intuu shaqo ku maqan yahay besa ayaan ka maqan, intuu shaqo khadka ugu jiraa sidii uu samayn jiray waxaa sataa macaan ma soo dhowdahay, qalbi ma soo dhowdahay.
Qasadii odhan jiray walaal waa harag.
Maxaa haraga? War waxaan ku idhi waa noloshayda dhan, Muhanad isagaa igagala qurux badan, waa qasaal weeye. Maxaa kugu dhacay? Indhaha sidaa.
Do you pick the Do you pick the call?
Alla baaye, kalgacaylka miyaad waalan tahay? Maxaa dhacday markaas? Alaabtii adigoo ogeydeen habeenka igu dambeysayba. Ninku habeen ma i dilay, xataa qaybta shiishada wuu iga tumay oo iga ba'day, dib uma cabin. Qaybta xataa wuu iga tumay. Kalgacaylka igu sii batay, alxamdulilah. Anagoo safar ku jirna, alaabtii calanka Turkiga hawada galay, waan isa soo baaray, uur baad leedahay, waan u sheegay. Bahalkii yaraa baan ku xidhay war bahasha yara kaadooga waan u diyaariyay. Waxaan ku macaan, uur baan leeyahay. Way wareejiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan ogaa marka horeba adiga qofaan ilmo ii dhalay, noloshaydii bata waan ku jecelahay. Saas ii korkoley sidiisii markaan dhalayay anaaba rababa dhabarka salaax baybi, lugtaan u dhiibaa, suulasha nuug haddaad doonto, qalbi halkan riix, lugta riix. Haa, waxaan ku bahal gabadhan kaga soo tuuray wac gabadhi. Waxaan ku halkan qur-aanka dhagaa kaga akhriyaya, macaane noloshaydii, qalbi, inta aan foolanaya macaanadaas afka ka dhigaya. War waxaan ku macal digtoorkiiba macaan xafiday. Jacaylkaa ninka uu qabo, ninka waxaan u dhalay lix caruuraan u dhalay. Waa soo wada xajinay. Guri qurux badan baan caasimadda ka iibsanay, Madiinaan ka iibsanay. Reer Madiina halkaasaa idinka salaam. Madiinaan guri macmacaanka weliba.
Kaalay, waxaan ku weydiiyey, markaa uurka leedahay biyo markaa kulul buu ku dhigaya cagaha?
Warmaad waalanta nooc walba. Ninkan waa romansiga oo bini aadana weeye.
Ma ku shanleeyaa timaha?
Maxay tahay timaha? War waxaan ku masaaj timaha, xabad xabad baa booskeeda loogu shanlaynayaa. Madiinaan guri ka iibsanay, macmacaanka baan guri ka iibsanay, laba dabaqa. Dalxiis baa u tagnaa. Jawigu markuu okayahay, waxaan ku halkaa isbaandhayskii cambaha kusoo jaqa, xeebta Liidasaa ugu soo baashaaya, Aljasiira taga, soo noqda, gurigaygii London, noloshaydii, xajkaan tagnay, cimraan tagnay. Adduunkaan u jeclay adduunka. Hadda waxoogaa yacni maaragtay waxaad dareemaysaa inuu dee uu oday sii noqonayo, laakiin wallaahi kuma doorsanayo 15 jir. 15 jir qofku markuu dhibaatada soo mato unbuu ogaadaa. Waa 15 jir baan ku idhi, ka adag bir xataa kuma doorsanayo. Waa noloshaydii oo dhan, waan jeclahay adduunka. Waxaan ku idhi lagama sheekeyn kara kalgacaylka aan u qabo iyo sida aan ahay iyo sida aan isku nahay, wax laga sheekeyn karaa ma jiro. Waa noloshaydii oo dhan, waan jecelahay. Waxaan idin leeyahay inta is jecel Allah isku daayo. Jacaylkayga waan is helnay asxaabta. I love my husband and my children.
Caawa jacayladii sheekooyinka wada guuleysanaya intay dhaaftay
The love is my life. Asxaabta, gabadha sheekada iisoo dhiibta, qolka inala joogta, abaayoy, sheekadiisaad iigu soo dhiibtaa uga sheekeeyey.
Waa waree.
Lacalla haddaan wax qalday, shaydaan baan qaldamin. Ilaahay baan qaldamin, shaydaan baa qaldama. Cafi masaame xabiibti, sheekadii waan kaa gudbiyey. Ani sheekada de waan kaasoo gudbinay marka hore bay leenay, waad ogtahay dee. Waka waana ku salaamaya walaal, intaa ka badan ma hadli kara, record maan liqin, Faadumo mihi walaale. Waan ku salaamaya qalbi, I love you so much.
Jacaylku ha waaro, intaa jacaylku ha.